Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah yaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan ka bixiyo howlgalkii la magac baxay Waaberi 2. Howlgalkan waxaa keenay kadib markii arxanlaawayaashu ay gumaadeen dad shacab ah, ay gubeen gaadiidkii, carruur saqiir ah oo aan waxba galabsan ay laayeen. Dowladda waxay go'aansatay in si deg dega looga jawaabo. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaguna waxay la yimaadeen qorshihii. Runtii qorshahaas wuxuu ahaa qorshe aad u naqshadaysan. Waxaanu go'aansannay awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed in aanu dul dhigno nimankan arxanlaawayaasha ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Howlgalku wuxuu ka socday laba meelood, Hiiraan iyo Galmudug. Galmudug oo isugu jirta Gurceel weji ka baxay iyo weji Dhuusamareeb ka baxay iyo weji Baxdo ka baxay. Hiiraanna wuxuu ahaa afar weji oo kala duwan oo runtii leh yoolal ay ku kulmahayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha, waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan, middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah yaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan, ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aanaho qof walba meeshii ka horraysay uu orday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jiraa uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno, argagixisadu wakhtigeedii waa soo dhammaaday. Kama harayno, waa daba soconaynaa, meeshay galeen baan uga dabagelaynaa, dalka waa laga xoraynayaa. Mar haddii dowladdii iyo xooggii dalka Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga iyo dadkii shacabka ahaa iyo weliba guddoomiyihii gobolka Hiiraan intaasoo isgarabsaday aan isku duubannahay, xaggee bay nooga baxsanayaan? Waa ka awood badannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan ka qayb galay, kuwii ta'kulaynahaya intaba waa mahadsantihiin. Intii naga shahiidayna Allah u naxariisto. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo shacabka reer Hiiraan meel uu joogo dibada iyo gudaba, dhiirigelinta ay nala daba taagan yihiin, xogta ay mar walba na siinahayaan, sida ay garabkayaga uga garab dagaalamahayaan amaba ay nooga horreeyaan. Aad baan idinkaga mahad celinahayaa. Yaan la fadhiisan, yaanan istaagin, yaan cadowgu aan ka adkaana yuusan nagu soo kicin, yuusan jaanis damba noo helin inuu nagu soo rogaal celiyo, yaan laga harin. Gobollada kaleeto oo dalka Soomaaliyeed oo sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo inta gobollada oo nawaaxiga la leh ee gobolka Hiiraanna, waxaan leenahay ka kaca, diyaar baan idiin nahay inaan idin garab istaagno. Waa tijaabinay tabarta iyo awoodda Al-Shabaab. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen oo dagaal la gashaan inaynaadan u fadhin gumaysi, inaynaadan oggolaateen. Ha oggolaanina gumaysiga Shabaab. Nin shakhsi ah oo wiil yarah oo qaawan oo aan awood lahayn oo calan madow wata inuu inta ku dul yimaado wax walba oo asagu uu rabo uu kaa qaato, adna aad u oggolaatid, waa daciifnimo. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ciidamada saaxiibbadayada ah ee ayaguna na garab siiyey oo na gacan siiyey oo dagaalkan ugula jiray. Dagaalkan runtii wuxuu ahaa dagaal si aada loo qorsheeyey oo ciidamada saaxiibbadayada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada aan ugu yeernay xorayntu intaba ayagoo isgarabsaday aanu u samaysanay qorshe midaysan iyo taarget midaysan. Ilaahayna waa nuu guuleeyey. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad u xamdinaynaa. Waxaana rajaynaynaa guushayada inaan sii wadanno.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee hawsha ku jira waxaan leenahay: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Adinkuna noolaada, guusha ha ka harinina, guusha ha ka harinina.